أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى إننا نلمح فجرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه طيبين الطاهرين وعلى من صار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. فتح رب البرية على درة البهية نظم الأجرومية لشيخ الإسلام الشيخ إبراهيم البيجوري المتوفى 1276 هجرية. Kitaabkeennan aan qaadanayno waxaa iskale Yaxya Alcamriiti, sharaxan aan gacanta ku hayana waxaa iskale ninkii la odhan jiray Ibraahim Albayjuuri. Kolkaa kitaabku waa gabay, waa nadmi weeye. Gabaygu sidiisa wuu ka yar adag yahay gabayada kale. Arday, waxaad samaynaysiin waa baxrigii ugu fududaa. Waxaynu samaynaynaa marka aan beydka qaado waad iga daba qaadaysiin, waayo waxaan ugu talagalnay markuu inoo dhammaado inuu inoo dhammaado baxrurejsi adigoo yaqaana caruud adoon dhigan ayaad garanaysaa gabayga baxrurejsigii siduu yahay oo dhan. Waa mustafcilun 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 baa la yidhahdaa. Alxamdu lilahi aladii qad wafaqa lilcilmi khayra khalqihi walittuqaa
الذي قد وفق للعلم خير خلقه وللتقى
xataa naxat quluubuhum linaxwihi famin cadiimi sha'nihi lam taxwihi فأشربت معنى ضمير الشأن فأعربت في الحان بالألحان. ثم الصلاة مع سلام لائق على النبي أفصح الخلائق محمد والآل والأصحاب من أتقنوا القرآن بالإعراب. وبعد فاعلم أنه لما اقتصر جل الورى على الكلام المختصر وكان مطلوبا أشد الطلب من الورى حفظ اللسان العربي كي يفهموا معاني القرآن وسنة الدقيقة المعاني. والنحو أولى أولا أن يعلم إذ الكلام دونه لن يفهما. وكان خير كتبه الصغيرة كراسة لطيفة شهيرة في عربها وعجمها والروم ألفها الحبر ابن الأجرومي. وانتفعت أجلة بعلمها مع ما تراه من لطيف حجمها. نظمتها نظما بديعا مقتدي بالأصل في تقريبه للمبتدي. وقد حذفت منه ما عنه غنى وزدته فوائدا بها الغنى. متمما لغالب الأبواب فجاء مثل الشرح للكتاب. سئلت فيه من صديق صادق يفهم قولي لاعتقاد واثق. إذ الفتى حسب اعتقاده الرفيع وكل من لم يعتقد لم ينتفع. فلنسأل المنان أن يجيرنا من الريا مضاعفا أجورنا. وأن يكون نافعا بعلمه من اعتنى بحفظه وفهمه. بسم الله الرحمن الرحيم. Kitaabkan aynu hadda bilaabanay ama aan hadda doonayno inaynu akhrisanno magiciisa waxaa la yidhaahdaa Nadmulcamriiti ama Camriidi oo sheekha qoray ah ayaa loogu magac daray oo ku magacaan baxay.
Ama nadmul Camriidi baynu odhan ama Camriidi baynu kitaabka odhan. Sheekha qoray macluumaad badan lagama hayo. Nin reer Masara inuu yahay ayaa la garanayaa. Yaxya Alcamriidi in la odhan jirayna waa la garanayaa. Laakiin warbixin kale oo sii tiro badan aad inta badan wax loogama qorin. Waxa kalifay wuxuu ahaa qof aad iyo aad camalkiisa u jecel inuu Ilaahay dartii u noqdo. Ikhlaas ayuu jeclaa iyo Ilaahay dartii waxaan inuu u ahaado. Kitaabkan markuu nadmiyey wuxuu ku talagalay Ilaahay dartii wuxuu ajri iyo abaal kaga helo. Inta ay dunidu jirtana hadduu Ilaahay barakeeyo ajrigaasi inuu u socdo ardayda dhiganaysa ama cidda wax ka faa'iidaysanaysa ee ka baranaysa, waa camalkiisii oo Ilaahay u barakeeyey oo u soconaya ayuu noqonaya. Sidaa darteed si una camalkani riyo u soo gelin, istustus si una u soo gelin, wuxuu iska joojiyey warbixin badan in sheekha laga helo. Sidaa darteed lagama hayo warbixin badan. Keliya waxaa la og yahay inuu sheekha Ilaahay u fudaydiyey kutubta horey u jirta inuu nadmi ka dhigo. Wuxuu leeyahay marka la eego usuulu fiqhiga, Cabdulmalik Aljuwayni kitaabkiisii yaraa waraqaadka ahaa, waraqaadka ee usuulu fiqhiga laga bilaabayey, nadmi buu u bedelay oo nadmul waraqaad buu leeyahay sheekhanaa qoray. Halka keennana Ajruumigii uu nadmi u bedelay, halkaa markuu marayeyna usuulu fiqhigii buu nadmi u bedelay. Waxaynu ognahay kitaabka fiqhiga ah ee la yidhaahdo Muqadimatu Alxadramiya ama loo yaqaano Abishujaaca, kitaabka Abishujaaca la yidhaahdo sheekhani nadmi buu u bedelay. Wuxuuna u bixiyey Abishujaaca markuu nadmigiisa sameeyey Nihaayatu Tadriib, ilaa 1000 bayd buu ka dhigay Nihaayatu Tadriib. Kolkaa welibana waxna wuu ku daray, waxna wuu ka dhimay, wixii daciifka ahaana wuu ka saaray. Wuxuuna yidhi markuu Abushujaaca ka hadlayey: wa kuntu fiihi kalabi nasuuxi, aabba naseexo badan oo kale ayaanu ahaa buuhi ninkii Abushujaaca qoray. Meel kastoo daciif ahayd ama shardi uu ka tegey ama qayd uu halmaamay waan hagaajiyey buu yidhi. Kolkaa aabboo kale ayaaban u noqdayba. Haddana waxaynu haynaa Ajruumigii buu nadmi inoogu bedelayaa. Waxaynu ognahay culima markaa sheekha inuu kutubta Ilaahay aad ugu fudaydiyey kutubta horee qoran inuu nadmi ka dhigo, ama ha ahaate naxwo, ama ha ahaate fiqhi, ama ha ahaate usuulu fiqhi, waxyaaba aad u badan, welibana nadmi aad iyo aad u macaan, isku dhadhow. Saddexdaa kitaabkaad akhrisataaba ka kale waxaad garanaysaa inuu isku nin qoray ayaad garanaysaa. Waa isku hadallo, isku ereyo isticmaalaya, isku qaab buu u hadlayaa. Sheekha khayr Allaha siiyo. Ajruumiga markuu hadda nadmi inoogu bedelay, waxaynu ognahay wuxuu ka dhigay 250 bayd buu ka dhigay. Xagga dambuu ina odhan doonaa fii rubci alfin kaafiyan man axkama, fii rubci alfin kaafiyan man axkama. 1000 afar u qaybi, 1000 afar u qaybi, 250. Kitaabkeennani waa 250 bayd. 250-kaa bayd Ajruumiga wuxuu la dheer yahay waxyaabo Ajruumigu uu ka tegey. Ajruumigu wuxuu ka tegey oo quyuud ah ayuu ku soo wada daray. Ajruumigu meelaha qaar lagaga habboonaa inuu sameeyana uu Ajruumigu sameeyeyna uu ka jari doonaa kitaabka. Wuxuu ina odhanayaa kitaabkaygani Ajruumiga markaad u eegto sharaxoo kale ayuu noqonaya. Haddaba ardaygii Ajruumiga soo dhammaystay kitaabkani hadda muraajacoo kale u yahay. Inta nadminimada ah mooyaane, gabaynimada mooyaane, haddaad kitaabkan iyo Ajruumiga isbarbardhig aad ku samayso, wax alla waxay ku kala duwan yihiin labadaa kitaab oo farqi weyni ma jiro. Waxaa ka dhalanaya wax kastoo lagu celceliyaa wuu sugnaadaaye inuu Ajruumigii fahankiisii inoo sii sugmo insha Allahu tacaala, kaas ayaa ka dhalanaya. Waxaa kaloo inoo dheer oo kitaabkan aynu ku arki doonaa waa gabay oo gabayga haybadiisii baa inaga bixi doontaa. Rag badan baa jira khudbadaha markay akhriyayaan bayd markuu ku soo hagaago isku sii laaba ama ka booda. Kitaabka ay akhriyayaan bayd markay arkaan jecel inay ka boodaan. Kolka taasaa inaga bixi doontaa. Hadalka caadiga ah iyo hadalka gabayga ah, ka gabayga ah fudud xaqiiqa ahaan haddaad labadaba barato, waxa fudud hadalka gabayga ah ayaa fudud, fahankiisuna uu kooban yahay, xifdigiisuna uu sahlan yahay baa la yidhaahdaa. Kolkaa kitaabkeennan oo 250 bayd ah, baxrigiisuna baxriga baxrurajsiga la yidhaah, baxrurajsi waa mustafcilun 6 jeer la soo celiyey.
Shadriga hore saddex jeer baa la soo celinayaa, shadriga dambena saddex jeer baa la soo celinayaa. Mustafcilun lix jeer la soo celiyey ayuu baxrurajsigu noqonayaa. Casharka maanta aan qaadanaynaa naxwaha waa hordhiciisii, naxwihii maynaan gaadhin, muqadimadii baan doonaynaa inaynu maanta qaadanno. Markaynu muqadimadiisa insha Allahu tacaala aynu qaadanno, inta muqadimada ah ayuu naxwaha inoo bilaabi doonaa berri haddii Ilaahay yidhaahdo. Sheekhu bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu yidhi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaah, Ilaahay magiciisa ayaan ku bilaabanayaa, Allihii Arraxmaani naxariisanayey naxariista guud, Allihii Arraxiimi raxiimka ahaa ee naxariisanayey naxariista muslimiinta khaaska ku ah ama muuminiinta u khaaska ah. Ereyga bismillaahiya ilay naxwo waynu soo dhiganaye, ba'du waa xaraf jaar, ismiguna waa ismi majruuroo ba'da ayaa jaraysa. Ismigu waa mudaaf, Allaahi waa mudaafun ilayhi. Mayla socotaa hadda? Allaahi waa maxay? Waa mudaafun ilayhi. Haddaba idaafada laba ayaa la yskugu khilaafay. Qole waxay yidhahdeen idaafadani waa bayaaniyo, qolena waxay yidhahdeen idaafadani bayaaniye maaha, waa bimacna laam. Labada macno waxay kala noqonayaan. Haddaan bismillaah idaafada bayaaniye ka dhigo, waxaan ku macnaynayaa bismillaah ismiga Allah ah baan ku macnaynaya. Bismillaah ismiga Allah ah ayaan wax ku bilaabanaya. Allaha Arraxmaani raxmaanka ee naxariista, Allaha Arraxiimi raxiimka ee naxariista. Eeg, bismillaah ismiga Allah ah idaafada haddaad bayaaniye ka dhigto. Idaafada haddaad bimacna laam ka dhigtana waxaad odhan bismillaahi Ilaahay magiciisa ayaan ku bilaabanaya. Ilaahay magiciisa idaafadu waa bimacna laam, ismiga Allah ah idaafadu waa idaafa albayaaniya baa la odhanaya. Markaa bismillaah Ilaahay magiciisa. Ereygan haddaba bismi ah, ereygan bismi ah ficilka uu ka yimid waa laysku qabtay. Qole waxay idhaahdeen bismi wuxuu ka yimid ficilka wasama ah. Wasama wuu calaamadiyey, calaamadda weeyaan wasama. Aayad Qur'aana ayuu Ilaahay inagu yidhi sanasimuhu cala alkhurduum, sanka dushiisaanu ka calaamadinaynaa. Kolkaa wasama wuu calaamadiyey. Kolkaa bismigu waa calaamad oo magacaagu calaamad lagugu garto weeyaan. Bismi wasame buu ka yimid bay qolo yidhaahdeen. Qolana waxay yidhaahdeen ereygan bismi ihi ficilkiisu samaa buu ahaa, samaa yasmuu, sida dacaa yadcuu oo kale. Samaa kor buu u kacay, yasmuu kor buu u kacayaa. Bismi haddaba waa ka kor loo kacayo. Bismi magacaaga haddaba waad ku sarraysaayo, haddii magacaaga la sheego madaxaa taagtaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa kor baa loola magac baxaa oo kor baa loo guuraa bay yidhaahdeen. Kolkaa waxa weye magac saraa la qaataa weeye, magacu wuu kula hadhi ama kor buu kuu qaadi, sidaasay ka dhigan tahay. Waa la og yahay daduu magacu la hadhay. Waxaynu ognahay reer la odhan jiray reer Banu Anfinaaqa, soo maydaan maqal? Reer Sanhalaad baa la odhan jiray, reer Sanhalaad magac baa nimankaa dilay. Marka reer Sanhalaad loo bixiyey waxaa la xasuusan jiray ama laga fikiri jiray un reer Sanhalaad sanka hasha maxaa ka soo baxa? Waa siin iyo duuf iyo malax iyo waxunbaa ka soo baxa reer Sanhalaad. Marka meelaha dhallinyarta Carbeed ay iskugu yimaadiin ee la iswaraysanayo ee aljamaaca miman marka la yidhaahdo, waxay odhan jireen reer kastiba magacoogay sheegi jireen, naxnu min bani fulaan, naxnu min bani fulaan. Laakiin ninka reer Banu Anfinaaqi ihi wuu aamusi jiray, haddana wuu foorarsan jiray, intuu giirka laadlaadiyo ayuu hoos u odhan jiray hadal daciifa, ana min bani Anfinaaqa. Ilan dadka siinkiibuu ka qarinaya iyo duufkii. Ilaahay wuxuu magacu wuu ku dilayaa moogtahay. Waxa dhacay, Ilaahay wuxuu keenay nin la odhan jiray Xuday'a. Ninaan fiicnayn buu ahaa, laakiin reerkaa wuu nusreeyey. Intay si fiican u hagaajiyeen ayuu yidhi anaa idinka saari buu yidhi dhibka idin haysta, carigu eega buu yidhi, haddaan magiciinna wax kale ka dhigi waayo. Gabay dheer buu tiriyey oo la yidhaahdo min macsharin hum alanfu waaladnaabu gayruhum waman yusaawi bianfi naaqati danaba. Wuxuu yidhi war nimankani waa reer barta uu sanku qofka kaga yaalla ayay dadka kaga yaallin, waa wejigii. War sanka maa siinkunbaad eegtay halku ku yaalla maadan eegin, waa wejigii. Boodhka ummadduba waa reerkan buu yidhi. Wejiga waa meesha markaad farxdo farxaddaada laga akhrisanayo, haddaad murugooto murugadaada laga akhrisanayo. War reerkani waa wejigii ummadda buu yidhi. Wejigu waa meesha ugu qiimaha badan, waa meesha markaad soo baxayso kolba muraayadaad isku eegteed is tidhaahdo ma wasakh baa i saaran, sideen u egahay. Waa nimankani waa wejigii ummadda buu yidhi. Cidda aan iyaga ahayn oo dhan een reer Beni Anfinaaqa ahayn, waladnaabu hayruhum waa dabo buu yidhi, cidda kalena dabo. Kolkaa dabo oo welibana dee magacii innagu aynu u naqaanay bal ka warran lagugu sheegayo. Ninka reer Banu Anfinaaqa noqon waaya magaca u qarsooni waa kaa. Maxaa dhacay?
Mar qura ayuu miisaankii isbedelay. Marka meelaha la iskugu yimaado, ninka reer Banu Anfinaaqi iyo weji buu noqdaye, wuxuu odhan jiray isagoo afka taagaya, ana min Bani Anfinaaqa. Ninka reer kala sheegtana hoostaa laga qosli jiray, ilan magac kale u qarsoone, magac kale ayaa u qarsoon markuu magac kale sheego. Kolka magacu qofka wuu la hadhaa, magacu qofka wuu dilaayo wuu la hadhaa. Haddaba bismi waxay leeyihiin waa samaa buu ka yimid oo kor u kac weeyaan bay leeyihiin. Samaa ayuu ka yimid, waa samadani naga sarrayso oo kale, oo kor u kac ayuu noqonayaa. Bismi illaah arraxmaani waa nacti. Ereyga arraxmaani waa nacti. Arraxmaani nacti weeyaan, inkastay mas'aladu khilaafiyo tahay oy ragga qaarkoodna u arkeen inayna nacti ahayn, rag badanna ay rajixeen inayna nacti ahayn, in laga dhigo waxyaabo kale. Arraxiimina waa nacti, arraxiimi baa nacti ah. Bal haddaba culimo, bisinka icraabkiisa ila eega, sharaxeenna yari wuu icraabayaaye. Bogga 12aad inoo soo saara, bogga 12aad aynu eegno bal hadda bisinka sida la icraabayo. Gabay baa ku qoran bogga 12aad. In yunsab الرحمن أو يرتفعا فالجر في الرحيم قطعا منعا، وإن يجر فأجز في ثاني ثلاثة الأوجه خذ بياني، فهذه تضمنت تسعا مريع وجهان منها فادر هذا واستمع. وسدح بيت wuxuu ku yidhi bismi ba'du waa xaraf jaar, ismina waa ismi majruur ah, ismi waa mudaafo, Allahi waa mudaafun ilayhi, arraxmaani waa nacti, arraxiimina waa nacti. Haddaba maxaa jira? Arraxmaan iyo arraxiim isaw nacti maaha labadaasiba. Wuxuu ku yidhi in yunsab haddii la nasbiyo arraxmaanu, lafdiga arraxmaana haddii la nasbiyo, waa marka ayna qur'aan ahayn. Haddayna qur'aan ahayn haddii arraxmaan la nasbiyo oo la yidhaahdo bismillaahi araxmaana, oo say suurtagal u tahay. Waxaa la og yahay nactiga waxa inoogu iman doona nactiga oo dhan haddii mancuudku uu ka maarmayo oo mancuudku uuna u baahnayn, ama nactiga marfuuc baa loo akhriyaa oo arraxmaanu baad odhanoo waad iska godi, ama nactiga mafcuulun bihi baa laga dhigaa oo arraxmaana baad odhanoo waad kordhigi, ama nactiga majruurnimadiisii baad u dayni oo bismillaahi araxmaani baad odhan. Ereyga arraxmaani ay mise inoogu bannaan markaa? Ile waa nacti, nactigan uma baahna mancuudka Allah ah. Iminka Allah waa la garan la'yahay miyaynu nidhahnaa haddii aan raxmaan la raacinin? Lama garan la'a, Allah cid kastaa garanaysa. Kolka arraxmaan waa nacti laga maarmayo. Saddex icraabood baa haddaba inoogu bannaan: inaan godno oon arraxmaanu idhaa khabar baan ka dhigay mubtadihiisu xadfan yahay, iyo inaan nasbiyo oon arraxmaana idhaahdo amdaxu raxmaana mafcuulun bihi baan ka dhigay ficilkii uu ka xadfan yahay, iyo inaan nactinimada u daayo oon arraxmaani idhaa oon iska hoos dhigo. Arraxmaan imise icraabood baa iigu bannaan? Saddex baa iigu bannaan. Arraxiimka dambe ma taqaanaa? Arraxiimka dambe isna saddex baa iigu bannaan. Ereyga raxiim ah saddexda raxiim iigu bannaani waxa weeye inaan raxiimka isna godo oon dee khabar ka dhigto oon idhaa bismillaahi araxmaan araxiimu, arraxiimu inaan iska goto, iyo arraxiimka dambe inaan iska kor dhigo oon sidii aan ka horeba mafcuulun bihi uga dhigay anuu idhaahdo bismillaahi araxmaan raxiim, eg arraxmaan araxiima oon iska kor dhigto, iyo inaan nactinimadiisa u daayo oon majruur ka dhigo oon idhaa bismillaahi araxmaani araxiimi. Ka hore imise raxmaanka imise icraabood baa ku bannaan? Saddex baa ku bannaan. Raxiimkana imisaa ku bannaan? Saddex baa ku bannaan. Saddex saddex ku dhufa haddaba sagaal weji baa soo baxaya. Maxaa soo baxaya baynu nidhi? Sagaal weji ayaa soo baxaya, sagaal weji ayaa soo baxaya. Sagaalkaa weji laba ka mida ayaa mamnuuca, laba ka mida ayaa mamnuuca, qolana daciif yidhaahdeen, qolana mamnuuc yidhaahdeen. Waa laba weji oo ka mida. Sagaalkii laba ka tuur, toddobadaasina waa sax. Sagaal haddaba labada mamnuuci waa maxay ama labada daciifkiihi waa maxay? Waxa weeye labada daciifkiihi, ilay sida saxdii mamnuuc maaha, gabaygunbaa mamnuuc yidhiye, sida saxdii waa daciife. Haddii ma taqaannaa raxmaanka la kor dhabo oo la yidhaha bismillaahi araxmaana, haddii la yidhaha arraxmaana, inaan raxiimkii hoos dhabaa waa mamnuuc, waa daciif. Oon idhaa maxay? Bismillaahi araxmaan araxiimi inaan idhaa waa wej laga fiican yahay. Maxaa sababay oo looga fiicnaado? Waxaa la yidhi alrujuuc ila shay bacda alinsiraaf hayru macquul. In shaygaa haddaan diido, haddaan ku idhaha shaygaa ma qaadan, ood maya i tidhaahdo, inaan dib ugu soo noqdo mar labaad, dee waa maahmaadii baa i hoos taalla: asayfa dayacti laban, xagaagii baad caanahaaga daadisay.
Ninkii gabadha ku yidhi asayfa dayacti laban, waa jaanis aad haysatood garan weyday ood ka faa'iidaysan weydood mar dambe codsatay, mahmaadanaa kuu taalla asayfa dayacti laban. Kolka waxaa la yidhi luqadda carabigu way xishootaayo, Allah mawsuuf buu ahaa. Raxmaanka haddii la kor dhigo oo bismillaahi arraxmaana aan idhaahdoon kor dhigo, raxmaanka waxaan ka jaray ayo sifanimadii. Haddaba raxiimka inaan hoos dhigo oon sifanimadii mar labaad dib ugu noqdo, sawnigii raxmaanka markaan marayay sifanimada diiday. Alrujuuc ila shayi bacda alinsiraaf hayru macquul. Waxa weeye waa arrin laga fiican yahay oo laga wanaagsan yahay haddii raxmaanka la kor dhigo inaan raxiimka hoos dhigo. Sawkow ma aha. Mas'alada labaad ee iyadana laga wanaagsan yahay waxa weeye haddaan raxmaanka godo oo maxay idhaahdo bismillaahi araxmaanu, haddaan idhaahdo arraxmaanu aan godo, raxiimka dambe inaan hoos dhigaa iyadana waa sidii oo kaluun, waa alrujuuc ila shay bacda alinsiraaf baa la yidhaahdaa. Bismillaahi araxmaanu raxiimi inaan idhaahdo waa laga wanaagsan yahay. Labadaa weji baa inaga baxay. Imise siyood baad bisinka haddaba u akhriyay ardayow? Eeg, 7 siyood baad bisinka u akhriyay. Bal ila eeg, inaad saddex labadan magacee isku xiga hoos dhigto oon idhaahdo bismillaahi araxmaani araxiimi sidaynu u akhrino, iyo inaan raxmaankana hoos dhigo raxiimkana aan kor dhigo bismillaahi araxmaani araxiima, iyo inaan raxiimka dambe godo anoo ka hore hoos dhigaya bismillaahi araxmaani araxiimu. Waa imise weji hadda? Imise weji baan haynaa? Saddexdaaba raxmaanku wuu hoos dhignaa. Saddexdaaba maxaanku idhi? Raxmaanku hoos dhig buu watay, laakiin raxiimka ayaa marna hoos dhig watay, marna kordhig watay, marna godaal watay. Soo caynkaama saddexdaa. Bal hadda raxmaankii baan kordhigiyo eeg. Haddaan raxmaanka kor dhigo oon idhaa bismillaahi araxmaana, haddaan idhaa kor dhigo raxiimka laba weji baa ku bannaan. Hoos dhigu waa mamnuuc, ee waa daciif baan doonayaa. Hoos dhigu waa daciif. Maxaan odhanayaa markaa? Bismillaahi araxmaana alraxiima ama bismillaahi araxmaana alraxiimu. Labadaa wejiba haddii raxmaanka la kor dhigana si saxa u soo boodaya. Saddexdii hore u geyso, sow shan ma aha. Haddaan raxmaanka godo raxiimka dambe isna laba weji baa si caadiya u bannaan. Oon idhaa maxay? Bismillaahi araxmaanu haddaan idhaa oo raxmaanka aan godo, raxiimka ii kordhig oo maxay dheh? Bismillaahi araxmaanu raxiima ama bismillaahi araxmaanu raxiimu. Labadaa iigu gee shantii hore. Toddobadaa weji ayaa bisinka si weyn u bannaan. Labada kalena waa daciif, sagaal bay ahaayeeno. Eeg hadda gabayganu kolkaa sagaalka wejiba kaga hadlayaaye. In yunsab haddii la nasbiyo alraxmaanu, magaca arraxmaan ah haddii la nasbiyo oo la yidhaha bismillaahi araxmaana, ow yartafica ama uu rafco qaato, uu marfuuc noqdo oo bismillaahi araxmaanu la yidhaahdo, faljaru jarid fi raxiimi raxiimka la jaro qatcan go'naanba munica waa la manciyey. War lama ogola bukuri labadaa weji. Haddii raxmaanka la kordhigo iyo haddii raxmaanka la godo, in raxiimka la jaraa waa mamnuuc buu ku yidhi. La soco, qadcan munica saxiix maaha, qadcan munica eh waa daciif inay yihiin. Wa in yujara, halkaa ra'da wiiga godaye, ra'daasi fadxay sidatay, la socda, fatxo iyo kasra labadaasaa la ogol yahay. Wa in yujara haddii la jaro, ayo haddii la jaro raxmaanka haddii la jaro, fa ajiz waxaad bannaysaa fi haanii ka haaniga ee raxiimka ah alaaata alawjuhi, saddexdii wejiba ku banneen. Saddexdii wejiba way bannaanaanayaan. Khud iska qaado bayaani caddayntaydan, war qawaacidkanan kuu caddeeyey iska qaado. Fa haadihi tani tadamanad waxay koobsatay, tadamanad miimku wuu shadnaaye, shadkii bay ka tegeen. Haddii kale ficil noocani maba jira af carabiga, ficil tadamanad la yidhaha maba jira af carabiga bilaashadii oo noocan oo kalea ka soo heli mayno. Qaamuus kasta haddii la baadho laga soo heli maayo tadamanad, waa mamnuuc. Fa haadihi tani tadamanad, shadkaasi wasan buu ka dhigayaa. Fa haadihi tani tadamanad waxay koobsatay tiscan, sagaal ayay koobsatay, sagaalka oo munica la diiday wajhaani laba weji oo minhaa sagaalka ka mida, laba weji oo sagaalkii ku jiray waa la diiday. Fadri ogow haadaa yaa haadaa kanow oo wastamic warka dhegayso. War ogow oo welibana warkan dhegayso buu ku yidhi. Sagaalkaa weji laba ka mid ihina waa daciif, toddoba ka mid ihina waa qawi. Haddaba bisinka ilaa 3000 oo weji ayaan kitaabkeennii kale markaan bilaabaya aan idiin sheegay wax ku dhadhow inay ku jiraan alicraab almaxki marka la eegayo. Insha Allahu tacaala qawaacidka markuu ardaygu qaato Ayuu eegi karaa icraabkee. Kolba in yar, kolba tallaabaynu ku yar dari doonaa. Hadda 9 weji baynu maraynaayo kitaabkeennan aynu ku taabannay icraabkii uu noqonayo. Ka kalena insha Allah in yar baynu ku dari doonaayo isla bisinka uun ku saabsanaan doona. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sheekhu haddaba bisinka nadmi iyo gabay kama dhigin. Sababtuu bisinka gabay uga dhigi waayey, waa laga wanaagsan yahay in bisinka gabay laga dhigo. Xamdaladii uunbuu ka bilaabay, xamdaladu kolkaa gabay ka dhigaya. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay. Alladii Allaha ayay u sugnaatay qad wafaqa waa waafajiyey, lilcilmi cilmiga waa waafajiyey, khayra khalqihi khalqigiisa kuwa ugu khayrka badan, welituqaa taqwadana waa waafajiyey. Sheekhu Ilaahay ayuu u mahadnaqayaa subxaanahu wa tacaala. Diinteennu waxa weeye, sidaynu ognahay, marka shay muhiima la bilaabayo xamdalada ayay diinteennu ka bilowdaa. Bacda albasmala waa inaad xamdalada ku xijisiiso. Ilaahay u mahadnaq. Ilaahay waxaad ugu mahadnaqaysaa, Ilaahay muxuu ii sameeyey meesha ha soo dhigan. Caafimaadkana halkan ku fadhiday yaa ku siiyey? Ma waxay kula tahay caafimaadkan maalintaad dhalatay inta lagu soo raaciyey in akoon yar lagugu shubay oo halkii uu kaaga socdo? War daqiiqa daqiiqad baa lagugu soo daynayaa, ma lagaaga ceshan karayaa? Sakan sakan, ilbidhiqsi ilbidhiqsi ayaa ama caafimaadka lagugu diidi ama lagugu soo dayni. Waa nimco xagga Ilaahay inooga socota, mudanna Ilaahay inaynu uga mahad celinno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haddaynu eegno nimcooyinku ina siiyey, midiba midka kale ayay ku ilowsiini. Caafimaadku waa qodob ka mid a. Iimaanka iyo islaamnimada miyaadan arkaynin? Hanti laguma helo, aqoon laguma helo, qabiil iyo reer laguma helo, garaad iyo caqli laguma helo. Nimcadan Ilaahay ina siiyey ee islaamnimada ah, kumaa weydiistay oo yidhi: Ilaahow, aniga markaad i abuurayso musliman oo ay abuur? Adoon baryin uu Ilaahay oo muslima kaa dhigay. Nimcadan bal ka warran. Ilaahay inaynu uga mahad celinno oo Ilaahay welibana goobta fiican inagoo joogno, goobaha fiican, inaynu khaatimo wanaagsan Ilaahay ina siiyo, taa inaan Ilaahay uga mahadnaqno ayaa runtii aad iyo aad inoo saaran. Sheekhu kitaab buu qorayaayo, kitaabka laftiisaa nimco ah, kitaabkan laftiisa ayaa nimco ah. Imise ayaa garan la? Imise ayaa iyagoo wakhti haya makhaayadaha fadhiya? Imise ayaa iyagoo wakhti haya Rabbi una waafajinin inay ka faa'iidaystaan? Isaga laftiisaa nimco ah. Ilaaha subxaanahu wa tacaala sheekha waafajiyey inuu qoro waa nimco aad iyo aad u qiimo badan. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay. 9 macno ayaa ereygaa ku jira alxamdu lilaah. Sababtu ugu jiraana waxa weeye, asha alxamdu ku jirta ma jinsiyaan ka dhigaa mise cahdiga qaybihii, cahdiyo qaybihii kala duduwanayd le baan ka dhigaa alxamdu? Haddaan jinsiye ka dhiga, ma istiqraaqiyaan ka dhigaa, istiqraaqu lafraad, mise istiqraaqu lafraad kama dhigo? Saddex qaybood ayaa iiga soo baxaya alxamdu asha ku jirta. Cahdi dikriya inaan ka dhigo, cahdi dihniya inaan ka dhigo, cahdi xuduuriya inaan ka dhigo, jinsiyo inaan ka dhigo, oo niyada lafteeda aan dee jinsi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inaynu uga mahadnaqno. Laamka lilaahi ku jira, asha horta saddexda ku jirta eeg, waa jinsiyo, waa istiqraaqi oo lilistiqraaq ah ama lilcahdi ah. Laamka ku jira sidaynu ognahay lilaahina saddex baa inooga soo baxaya. Laamkaasi inuu yahay isaga laftiisu ikhtisaas mid faa'iidaynaya, iyo inuu yahay istixqaaq mid faa'iidaynaya, iyo inuu yahay milki mid faa'iidaynaya. Laamka lilaahi ku jiraana ama waa istixqaaq. Istixqaaqa waxa loo yaqaanaa waxa aad xaqa u leedaheed mudato, sida albaabkani iminka, albaabkan bannaani dee isaga xaq u leh, maxaan ku dhaha, kan fardadan lagu xidhayo. Haddii albaabkani jabo kanna jabo, yaa u xaqle inkii? Hadduu kani jabo laakiin kani una jabnayn, dee la odhan maayo kan ha looga soo saaro, kan kale ha lagu xidho. Haddayna kala owleysnayn oon lalahayn xaggana dad ka soo gelayaan iyo xaggana noocana haddaan la odhanaynin. Eeg, istixqaaq albaabu lidaar baa la yidhahdaa. Laamkani milki saxa maa, waa istixqaaq wax la yidhaha weeye. Laamka lilaahi ku jira istixqaaq buu noqon karaa, oo ikhtisaas buu noqon karaa, oo milki buu noqon karaa. Haddaba saddex saddex ku dhufo. Ashii aynu nidhi cahdi dihniya Iyo cahdi xuduuriya iyo jinsiyo. Laamkiina aynu nidhi milki iyo istixqaaq iyo ikhtisaas. Saddex saddex ku dhufo. Sagaal baa ku jira alxamdu lilah markaad leedahay. Alxamdu xamdi oo dhani lilaahi ilaahay buu u sugnaaday. Xamdi oo dhan ilaahay baa iskale. Haddaba xamdi oo dhan ilaahay baa iskale markaynu nidhaahno, xamdiguna wuxuu ahaan jiray ammaan. Sawdiga hebel ammaana ee yidhaahdo ninkaasi maasha Allah waa nin maal badan, ninkaasi waa nin aqoon leh. Dee ileen xamdiga lagu ammaanta lagu sheegaya waa tane. Sawdiga qof ammaanay, alxamdu lilah bay ahayd, ammaan oo dhan ilaahay unbaa iska lehe. War ammaanta meel kale ha dhigin, ilaahay un ammaan. Sawdiga cid kale ammaanay. Markaad cid kale ammaanayso eed leedahay qofkani aqoon buu leeyahay ama maal buu leeyahay ama waa caynkan ama wuu dadaal badan yahay, war maalka aad ku ammaanaysa yaa siiyey? Maalkan aad ku ammaanaysa qofka yaa siiyey? Aqoontan aad ku ammaanaysa yaa siiyey? Allah. Maalkan iyo aqoontaba ilaahay baa siiyey. Kolka ayaa ku ammaanan? Allah baa xaqiiqa ahaan ku ammaanan markaad dhab ahaan aad doonayso. Alxamdu mahadi lilaahi ilaahay ayay u sugnaatay. Ammaan ilaahay baa iskale. Alladii allaha qad wafaqa waa waafajiyey, lilcilmi cilmiga waa waafajiyey, khayra khalqihi khalqiga inta ugu khayrka badan. Allaha cilmiga waafajiya dadka inta ugu khayrka badan. Waa astaan, astaan weeyaanoo haddaad aragto dadka cilmiga raadinaya ee dalabada ah ee wax doonaya, waa kolba xilligoogan dadkii ugu qiimaha badnaa weeye. Waa xulkii ummadda ama labeentii ummadda weeyaan. Saasuu sheekhu u leeyahay qad wafaqa lilcilmi khayra khalqihi. Wuxuu waa waafajiyaa ilaahay cilmiga dadka inta ugu khayrka badan. Haddaba waxaa la og yahay ismu lmawsuul maca silatihi fii quwati lmushtaq. Qaacidaa tidhaahda ismu lmawsuul maca silatihi fii quwati lmushtaq. Ismiga mawsuul iyo siladiisu mushtaq oo kale ayay iskala dhigan yihiin. Waxaynu isweydiinaynaa kelmaddaa nin sarfiilaha garanaya. Waa lagama maarmaan kitaabkani intuu markuu dhammaado inaynu sarfi yar dhex gashanno xilli ay noqotaba, inaan waqti hal kitaabna ha ahaadee sarfi ardaygu inuu yaro dhex geliyo. Marka haddaba aynu nidhaa ismu lmawsuul oo alladii ah iyo silada oo qad wafaqa ah fii quwati lmushtaq, markaynu nidha kamaa fi lqaacidati almuqarara, ismi faacila loo bedelo baan ku leeyahay. Alxamdu lilah, ilaah baa mahadle, allaha almuwafiqi waafajiya, lilcilmi cilmiga waafajiya, khayra khalqihi khalqigiisa kuwa ugu khayrka badan. Sheekhu wuxuu ka dhigan yahay isagoo yidhi almuwafiqi lilcilmi khayra khalqihi. Ereyga almuwafiq ah ayaa meesha kolkaa imanaya. Almuwafiq waa mushtaq. Qaacido kaloo xagga balaaqada lagu yaqaan ayaa odhanaysa tacliiqu lxukmi bilmushtaq yufiidu ciliyata maa minhu lishtiqaaq. Haddaad aragto xukun lagu xidhay shay mushtaqa, waxay ka dhigan tahay mushtaqan masdarkiisa ayaa xukunkan sabab u ah. Alxamdu lilah, ilaah baa mahadle, allaha almuwafiqi waa waafajiya. Xamdaladan waxa sabab u ah tawfiiqda. Markaa ilaahay baa mahadle, ilaahay waxaan hadda ugu xamdiyaynaana litawfiiqihi waafajinta uuna waafajiyey lilcilmi cilmiga. Sababtuu sheekhu u xamdiyey waa maxay markaa? Waa waafajintan weeyaan. Waafajinta ayuu sheekhu ilaahay dartii ugu xamdiyey. Sheekha waxaa la weydiinayaa oo la odhan karaa ilaahay ammaanta mar kasta wuu iska leeyahay, adigu ma waafajintoo qura unbaad ilaahay ugu ammaantay? Saasaa la odhan karaa. Waxaa jira oo jawaabteedu ay tahay sheekhu ammaanta ilaahay waafajintan oo qura uma siinin, laakiin inshaha ayuu u siiyey. Xamdigan uu hadda samaynayo uu ku xamdiyayo waxa sababta u ihi waa nimcadan. Xamdigana labaa loo qaybiyaa, xamdi mutlaqa iyo xamdi muqayada. Waxa fiican baa la yidhahdaa xamdiga muqayadka ah, kaasaa ajri badan. Xamdigu muqayad ka dhigaya. Xamdiga muqayadkiihi waa ka inta nimco lagu siiyey nimcadii ilahay aad uga mahadnaqaysid subxaanahu wa tacaala. Qad wafaqa, wafaqa waa ficil facala ah, wuxuu sheegaa takraar ku celcelin. Qad wafaqa wuxuu waa waafajiyey lilcilmi cilmiga khayra khalqihi. Nebi Maxamed baa inoo sheegay xadiis saxiixa sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Xadiidka uu sheekhu talmiixinayo iskama keeninun qad wafaqa lilcilmi khayra khalqihida. Wuxuu xadiidkanu ka soo dheeganayaa saxiixa ah, man yurid illaahu bihi khayran, qofka ilaahay khayr weyn uu la doono, yufaqihu fi diin, diinta fahankeega ayuu ilaahay u furaa. Hadduu ilaahay diinta fahankeega kuu furo, ogow horta khayr ballaadhan baa lagula damcaye. Waayo adduunyadu waa hadh, way guurguurtaa. Haddaad hesho iyada adaa ka tegi doona, hadday iyadu kaa tegi weydo adigaa ka tegi doona, waad ka dhiman doontaa. Dhididkaagiina dhaxal buu noqon. Cid aad adiga abaal kuu haynin ayaa laga yaabaa gacmahooga inuu galo.
Xisaabtuna ay adiga ku saarnaato, raaxadiisa iyo cunidiisana cid kale ay yeelato. Kolka cilmigu laakiin wuu ka duwan yahay taa. Qad wafaqa lilcilmi. Haddaba sheekhu lilcilmi buu yidhiye, Ilaahay dadka uu jecel yahay cilmiga uu waafajiyaa ma cilmigoo dhan baa? Ma inaad sayniska barataa, ma inaad xisaabyaha noqotaa, ma inaad accountingka barataa? Waa noocee cilmiga halkan laynoogu sheegaya lilcilmi layna leeyahay? Waa cilmiga shareecada, cilmiga xalaasha iyo xaaraanta lagu kala baranayo. Ilaahay qofkuu jecel yahay cilmigaasuu baraa. Waayo waxaad dareemi karaysaa qofka Ilaahay uuna jeclayn dee adduunyadaaba loo furaaba. Waynu ognahay gaalada Ilaahay wuxuu ku tilmaamay, waynu ognahay fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Waynu ognahay oo cilmigii adduunyada iyagaa inaga badinaya. Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, laa yaclamuun, yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya. Waxaynu ognahay markaa cilmigan Ilaahay kuu jecel yahay uu waafajiyaa horta waa cilmiga shariicada, waa cilmiga aakhiradaada iyo adduunkaaga baad ku kala garanaysid. Khayra khalqihi, khalqiga inta ugu khayrka badan buuna Ilaahay cilmigaa waafajiyaa. Khalqiga Ilaahay abuuray inta ugu khayrka badan baa cilmigan la waafajinaya. Ereyga khayrihi waa ismu tafdiil oo akhyar buu ka yimid, hamsihiisiina waa la xadfo, khayr baa laga dhigay. Khayra khalqihi, ereyga khalqi ah waxaan ku macneeyey khayra khalqihi, khalqigiisa inta ugu khayrka badan. Jamac baan ku macnaynaya. Arday inuu luqadda yaqaanaa wixii odhan lahaa war khalqigiisa ka ugu khayrka badan dheh, mufrad ka dhig. Khayra, khayra dee jamac ma aha. Khayra khalqi waa mufrad ereyada meesha ku qorani, haddana jamac baan ku macnaynaya, la soco. Khayra khalqihi, khalqigiisa kuwa ugu khayrka badan ayuu Ilaahay cilmiga waafajiyaa. Waa jamac marka ah. Xaggeen jamaca ka keenay? Ilaan luqadda waa la yaqaanaayo, ereygani waa mufrade, jamaca xaggeen ka keenay? Jamaca waxaan ka keenay qaacidaa tidhaahda mufradun mudaafun limacrifatin yufiidu alcumuum. Haddaad aragto mufrad loo idaafeeyey macrifo, jamac buu isku bedelaa. Khayra khalqihi, khalqiga kuwii ugu khayrka badnaa weeyaan, mid qura maaha. Markaa dadka khalqiga ugu khayrka badan ee jamaca ah Ilaahay cilmigu waafajiyaa. Cilmiga diiniga ah markuu barto, weli tuqa alla ka baqana waa loogu daraa. Ilaan cilmi quri waxba tari maaye, cilmi keliyihii waxba tari maaye, alla ka baqana Ilaahay wuu ugu daraa subxaanahu wa tacaala. Kolka cilmi iyo taqwo labada ayuu Ilaahay iskugu daraa qofka uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Welituqa, waxaynu ognahay culimmada waaweyn ee caalamka soo maray rag ka mida ayaa yidhi, agoonnay ahaayeen, waxaa waxbarashada diiniga ana loo baray dowladihii hore muslimiinta soo maray. Qof kaste oo waxbarasho diiniya ku jira mushaarka ogaa dowladdaa qaadanaysay. Bishu markay dhammaato ayaa lacag loo soo diri jiray oo baytulmaalka ama bangiga muslimiinta ayay lacag ku lahaayeen. Qof kaste oo diinta baranaya waxaa dantaa guud iyo hantidaa guud ee dowladda ayuu mushaar ku lahaa. Kolkaa laba nin oo agoona ayay hooyadood kaxayso waxbarashada diintay ku dartay. Wuxuu idhi markuu hadlayey, umaanaan baranayn diinta diinnimo mushaar ku qaataanu islahayn, laakiin markaanu aqoon yeelannay ee xaaraashii iyo xaaraantii ay noo kala baxday, sharcigii iyo diintii Ilaahay way diiday waxaan isaga dartii ahayn, Ilaahay dartii aan hayn inaanu u qabanno, Ilaahay dartii ayaanu u soo noqonnay buu yidhi. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay, alladii Allaha qad wafaqa waa waafajiyey, lilcilmi cilmiga waa waafajiyey, khayra khalqihi khalqigiisa kuwa ugu khayrka badan, welituqaa taqwadana waa waafajiyey, xataa naxad ilaayay qasado quluubuhum quluubtoodu linaxwihi xaggiisa Ilaahay, xaggiisa Ilaahay u qasado. Eeg, khayra khalqihidii inay jamac tahay waxaad ku garanaysaa halkan. Eeg, xataa naxad quluubuhum, xataa naxad qalbuhu laguma odhan oo mufrad hadda damiirkii qalbuhu xataa waa la iska daay, jamac baa laga dhigay, lankii hore qaacidadiisaad soo fahantaye. Xataa naxad ilaayay qasado quluubuhum quluubtoodu linaxwihi Ilaahay ilaahay u qasado. Qofku hadduu aqoon yeesho taqwana ku daro, qalbigiisu Ilaahay meelaan ahayn isma taagayo. Ilaahay buu doonayaa dhab ahaan inuu u barto. Fa min cadiimi sha'nihi, Ilaahay sha'nigiisa weyn dartii, lam taxwihi ma koobaysa qalbigay, koobi maayo. Oo sida indhahaba laynoo yidhi adduunka markaynu joognay, laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar. Ishaad dee ku haleeli maysid. Hadda isagu isha lafteedu arka, isha tan maaha, waa basarkii, aragtida lafteedu arkaa. Cajiib. Tanna u arkaa, aragtida lafteedana u arkaa, waa cajiib. Xataa naxad ilaayay qasado quluubuhum quluubtoodu ilaayay qasado linaxwihi Ilaahay xaggiisa ay u qasado.
Ereygii naxwe ahaa laba macno uu leeyahay baan halkan culimay ku maraynaa. Ereyga naxadi waa naxwuu ka yimide. Naxad waa maxay macnaheedu? Xataa naxad maxaan ku macneeyey? Qasad baan ku macneeyey. Naxwuhu haddaba qasad buu noqdaa. Linaxwihi waa naxwe, maxaan isna ku macneeyey? Linaxwihi waa lijihati xaggiisa, lijihati xaggiisa ayaan ku idhi. Naxwuhu macno labaad buu leeyahay, waa maxay markaa? Marka waa jiho iyo dhinac ayuu noqonayaa. Markaana labadanba waxaa loo yaqaanaa baraacatulistihlaal. Ragga Ilaahay afka baray ee luqadda baray ee aqoontale way isticmaalaan. Khudbadda maanta aad jeedinaysaa hadday Ramadaan tahay, waa inaad ka bilowda xamdaladaada alxamdu lilaahi aladii awjaba calayna siyaama Ramadaan. Waa la fahmaya halkaad ka hadlayso. Haddaad xaj ka bilaabayso, waa inaad xajkii ka bilowdaa. Sheekhu naxwu ka bilaabayaa ee khudbadiisii dee naxwaha ku soo daro, xataa naxad quluubuhum linaxwihi. Haddaba naxwuhu 14 macno ayuu leeyahay. Naxwuhu imisuu leeyahay baynu nidhi? 14 macno ayuu luqadda naxwuhu ku leeyahay. 14-ka macno lix macno oo ka mida kitaabkeennana gabay yar inoogu soo ururiyey. Kitaabkeennan ayaa gabayga yar ee 13 beydka bogga 13aad, bogga 13aad waxaa ku qoran lix macno oo naxwuhu uu leeyahay. Waa kayna leh: qasdun wa milun jihatun miqdaarun qismun wa bacdun qaalahu alakhyaaru. Qasdun naxwuhu qasad weeyaan, naxaa uu qasday baa la yidhi, xataa naxad quluubuhumtii baaba ka mid a. Milun isku mid weeyaan, naxwuhu isku mid buu mararka qaar ku yimaadaa. Jihatun jiha weeyaan iyo dhinac, mararka qaarna naxwuhu waa jiho. Miqdaarun miqdaar iyo qiyaas ayaa la yidhaahdaa. Miqdaar naxwuhu mararka qaar waa miqdaar iyo qiyaas. Qismun waa qayb iyo qayb qaybsan baa mararka qaar qayb baa la odhanaya. Bacdunna waa badh. Qaalahum waxaan waxa sheegay alakhyaaru, culimada akhyaarta ah. Culimada akhyaarta ayaa inoo tilmaantay naxwuhu inuu lixdan macno leeyahay. 14 macno ayuu leeyahay. Xataa naxad ilaayay qasado quluubuhum quluubtoodu linaxwihi Ilaahay xaggiisa ay u qasado. Fa min cadiimi sha'nihi lama haysa, eeg fa'da lamta dambe ku darso. Falam taxwihi Ilaahay quluubtii ma koobin min cadiimi sha'nihi, min ajli cadiimi sha'nihi, sha'nigiisa weyn dartii, sha'nigiisa weyn dartii ayuu qalbigii koobi waayey. Fa ushribat, maxaa ka dhashay haddaba? Cilmigii iyo aqoontii iyo welibana dee raadintii, ilan Ilaahay inaad si dhaba u barato ayaa doonaysaa. Cilmi baad yeelatay oo Alla kabaq baad yeelatay oo waxaad ku dartay inaad Ilaahay raadiso subxaanahu wa tacaala, si dhaba inaad u barato. Maxaa ka dhalanaya markaa? Inaad jeclaysato Ilaahay subxaanahu wa tacaala, meel kasta oo Ilaahay xuskiisa lagu hayo inaad ka kici kari weydo, inuu dikriga Ilaahay kuu dhadhamo sonkorta iyo malabku si ka macaan inuu kuugu dhadhamo. Kolka waa kan wuxuu ihi fa ushribad waxa la waraabiyey. Ushribad waa la waraabiyey, waa qalbi ooman. Fa ushribad waxa la waraabiyey quluubtii macnaa damiiri sha'ni, damiiru sha'niga macnihiisunbaa qalbigii la waraabiyey. Qalbigii baa la waraabiyey damiiru sha'niga macnihiisa. Haddaba culima, ereyga damiiru sha'nihi waa maxay? Damiiru sha'niga xataa alfiyada kuma qorna. Alfiyatu ibnu Maaliga waa kitaabka u sarreeya naxwo intaynu dhiganno, soo ma aha? Alfiyatu ibnu Maaliga damiiru sha'nigu kuma qorna, kuwa halkan inoo sheegaya sheekhu. Laakiin si kooban u ogow oo damiiru sha'ni damiirka la yidhaha waxa weeye wuxuu hadda u jeedaa faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ma haysa? Annahu hadaasaa damiiru sha'niya. Faclam annahu hadaasaa damiiru sha'niya. Damiiru sha'niga macnihiisuna, damiirka macnihiisa ma garanaysiin? Damiirka asalba macnihiisu waa halkuu u noqonayo. Damiirka macnihiisu waa maxay? Haddaan idhaa jaaa Muxammadun wahwa daaxikun, huwadaasi yay u noqonaysaa? Muxamed. Kolkaa huwadaa macnaheegu waa Muxamed, ila Muxamed bay u noqotaye. Haddaba damiiru shaniga macnihiisu waa halkuu u noqonayo, damiirku halkuu noqonayunbaa macno u ah. Faclam annahu hadaasi waxay u noqonaysaa damiiru shanigu wax soo socda u noqdaaye, laa ilaaha ila Allahda ka dambaysa u noqonaya. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, damiiru shanigu waa annahu hada ku jirta, halka uu u noqonayaana waa laa ilaaha ila Allah. Quluubta waxaa la dhansiiyey damiiru shaniga annahu ah macnihiisa oo laa ilaaha ila Allah ah. Laa ilaaha ila Allah buu qalbigii jeclaaday. Markaa qalbigaagu tawxiidka Ilaahay ayuu jeclaanaya. Ilaahay inaadan cid kale garab dhigi karayn ayuu jeclaanaya. Ilaahay keligii inaad caabuddo ayuu jeclaanaya. Inaad ogaato koonkan wixii ka dhaca Ilaahay oo quri inuu wado ayaad jeclaanaysaa ama aad ogaanaysaa. Waxaad dareemi karaysaa Ilaahay cid kaloo la garab dhigaya inayna jirin. Fa ushribad waxaa la waraabiyey macnaa damiiri sha'ni, damiiru sha'niga macnihiisa oo tawxiidka ah ayaa qalbiga lagu waraabinaya. Markaa ilan aqoon iyo Alla kabaqu helaye. Markaa haddaba qalbigaagiina tawxiidka uu jeclaado, Maxaa ka soo guuxaya talow? Qalbigaagiibaa tawxiidkii jeclaaday. Maxaa kaa soo boodaya? Fa acrabad quluubtii waxay caddaysay filxaan maa filxaan, wixii dukaanka dhex yaallay ayay bil alxaan, qorigan yaree ay ku tumaan biraha ayay ku caddeeyey, kabanka ay ku garaacaan. Quluubtii intay qoryahan yare kabanka lagu tumo soo qaadatay unba wax alla wixii dukaanka dhex yaallayba ay halkaa ka caddaysay, kabankaasay ku caddaysay. Ereyga alxaan waxaa loo yaqaanaa nimanka khamriga cabbaa. Bal hadda u fiirso, nimanka khamriga cabbaa markay khamriga cabbaanay dhergaanay marqaamaan, waxay sameeyaan bahalahaas ay garaacaan, dibaddaa laga maqlaa. Waxaa la ogaadaa meesha rag dhergey inay joogaan, meesha rag dhergey inay joogaan ayaa la ogaadaa. Hadda miyaad fahamtay? Kolka alxaan baa la yidhahdaa. Ereygan xaanihina waa dukaanka khamrada iibiye ayaa la odhan jiray. Hadda laakiin balaaqaa ku jirtee, ereygan xaanihi dukaan maaha, waa qalbigii. Waar dukaanka soo alaab lama dhigo. Qalbiga maxaynu soo dhignay? Cilmigii iyo sidaynu ognahay alla ka baqi, lain attaqwa haahunaa buu nebigu yidhi, waa cilmigii iyo alla ka baqi iyo welibana tawxiid jacaylkii. Fa ushribat macnaa damiiri shani, sawnaga nidhi quluubtii waxaa la waraabiyey inay tawxiidka jeclaato. Intaa markii laysku daro, wixii dukaanka yaalay, dukaanku waa halkee? Waa qalbiga. Wixii qalbiga yaalay ayay qoryihii yaryaraa quluubta ku caddaynaysaa. Oo talow qoryaha yaryare la garaacaya kabanku waa maxay? War waa carabka. Alxaantan uu kuu sheegaya qoryaha iyona waa carabka. Wax alla wixii qalbigaaga ku jira carabkaagunbaa soo daadinaya. Carabkaaga maxaa ka soo baxaya markaa? Ilaahay jacayl, inaad diinta ilaahay jeclaato, inaad dadka wada jeclaato, inaad qofna adan ilaahay dartii uga fogaanin, inaad qofku haddaad aragto wixiisu ilaahay dartii inuu yahay inaad miciisa ahaato. Waa xaqiiqo weeye. Hadduu qofku ku yidhaha waan ku necebahay, dee waan ku necebahay looguma jawaabo. Waxaad tidhaahdaa maxaad igu nacday? Hadduu ku yidhaha waad xun tahay oo xumaad dayn weyday, dee waa cibaadu samaynayaa sheekhe. Adna waan ku nacabahay haddaad tidhahdo waa jikaare. War qofkan salaad maad ku nacdaa? Qof salaad tukanaya, soo salaad qofku tukanaya inaad jeclaato ma aha. Ka ku naca haddaad xun tahay dee jeclow, ilan isagu cibaadu ku jiraa. Hadduu kaa kari waayo xumo, ilaahay dartii uu kaaga hadho, uu ku yidhahdo hebelow anuu fiishtii waan kaa saartay, dib isku arki mayna hadduu ku yidhaahdo, haddamay la socotaa? Waayo waad xun tahay. Adna iyo annaa waan ku necabahay inaad tidhaa miyaa? Hadday run ka tahay oo adu qof xuna tahay, dee u cibaadaysanaya sheekhaadu jeclow, waa laazim wax ku saaran weeyi. Laguma weydiin qalbigiisa. Hays odhanin ninkani ujeeddo kale iyo dan kaluu leeyahay, hays odhanin, ilaa qalbiga ilaahay baa oge. Waxaa haddaba culima laynaga doonayaa tawxiid jacaylka iyo aqoonta iyo maxaanku idhaahdaa alla ka baqa. Intaasi qalbiga markay gasho, carabadaadu waxay caddaynayaan waxa qalbigaaga ku jira. Ma aamusi kartida, ogow. Fa acrabad waxay caddaysay quluubtii filxaan, wixii dukaanka iyo qalbiga dhex yaalay ayay bil alxaan carabada ku caddaysay. Carabadii bay u isticmaashay. Cid kasta ayaa hadalkaaga ka garanaya itijaahaaga iyo maxaanku idhaahdaa mabda'aaga iyo cid kastoo hadalkaaga maqasha way ku fahmaysaa. Ilan carab kallim litucrafa, war bal hadalanu ku garanay bay yidhaahdeen. Qofka marka la doonayo aqoontiisa in la eego ama la doonayo xataa fikirkiisa in la eego, waa laga hadliyaa asal ahaan. Takallam bay yidhahdeen litucrafa, hadal ha lagu gartee. Khaalif litucrafana way jirtay. Dadka khilaaf haddaad doonaysa in lagu barto, makarafoon un qaado, dadka khilaaf, sidaa maaha un dhe, taana waa lagu baranayaa bay yidhahdeen nimanka carbeed. Waa halis weeye. Halkaa xamdaladii buu sheekhu kaga soo baxay inuu ilaahay u mahadnaqo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inuu u mahadnaqo ayuu ka soo baxay. Waxaynu dareemaynaa markuu xamdaladii ka soo baxay, salligii iyo salaantii ayuu ku soo xijisiinaya. Salliga iyo salaanta ayuu ku soo xijisiinaya. Waayo Nebi Maxamed xadiis saxiixa wuxuu inagu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu. Qofku hadduu wanaag idiin sameeyo, isku daya inaad abaalcelin u samaysiin, abaalcelin, abaalmarin isku day inaad u samaysid. Nebi Maxamed adduun iyo aakharaba ilaahay sababtiisu inagu badbaadiyey. Maxaynu abaalcelin uga dhignaa? Abaalkiisa maynu celin karnaa? Miyaynu gudi karnaa? Xaqiiqatan waa maya, xaqiiqatan waa maya. Lama celin karo, lamana gudi karo. Waxaynu haddaba doonaynaa aynu ku sallino un nebiga, aynu ku sallino sala allahu calayhi wasalam. Uma salaatu, salaad oo maca salaamin, salaan maceed ihi, salaamka oo laa'iqin u cunama nebigu, cala nabiyi, nebigii dushiisa ha ahaato, nebigii afsaxi alkhalaa'iqi, makhluuqa ugu fasaaxada badnaa. Ereyga humma ah ayuu sheekhu keenay. Uma muxuu u isticmaalay oo ereyga hummaa muxuu u keenay? Ereyga humaa wuxuu u keenay, humadu Waxay ku tustaa atartiib maca taraakhi, wax la kala tartiibinayo oo in badan kala dambeeyo ayay uma keentaa. Sheekhu wuxuu uma u keenay inuu ina tusiyo waxa Ilaahay ku tacalluqo oo xamdalada ah iyo waxa makhluuqa ka ugu sharafta badan ku tacalluqo oo Nebi Maxamedihi inay aad u kala hooseeyaan ayuu uma u keenay. Uma labadanuu aad kuugu kala duwayaa. Uma salaatu salaadi, salaada oo maca salaamin salaam maceed ah, salaamka oo laa'iqin u cunama nebigu cala nabiyi nebiga dushiisa ha ahaato, nebigii afsaxi alkhalaa'iqi makhluuqa oo dhan ugu fasaaxada badnaa, nebigii makhluuqa ugu fasaaxada badnaa dushiisa ha ahaato. Ereyga asalaat ismulmasder weeyaan, ficilku sallaa buu ah, masderku wuxuu noqon lahaa atasliya. Uma tasliyatu inuu yidhaah bay ahayd. Uma tasliyatu wuxuu ereyga tasliyaa u isticmaali waayey. Tasliya naxariistan tacdiimka la socota waa la yidhaahdaa, cadaabiddana waa la yidhaahdaa, cadaabidda oo Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi wa tasliyatu jaxiim. Haddii uma tasliyatu uu odhan lahaa, Yuhuudda iyo dadka diinta neceb, islaamka dadka neceb ayaa odhan lahaa nebiga atbaacdiisiibaa habaartay, wa tasliyatu jaxiim bay inooga dhigi lahaayeen. Kol si iihaamkaa looga baxo, ila nebigu wuxuu yidhi iyaakum wa mawaaqifa tuham, idinka iyo meelaha laydinku tuhmaysanayo ayaan idiin kala digayaa. Kolkaasi meelaha tuhmada aynu uga badbaadno ayay culimmadu yidhaahdeen war atasliyatuda aan iska dayna masderka ah oo asalaat aynu isticmaalno. Uma salaatu maca salaamin, salaam maceed isagoo ah. Ereyga salaamihi waa ismulmasder. Ismulmasderkan waxaa loo isticmaalay limunaasabati salaa, ilain masder in la isticmaalo tasliim inuu yidhaah bay ahayd, ma og tahay? Uma salaatu wa tasliim inuu yidhaah bay ahayd. Wuxuu tasliim uga baydhay uu salaam u qaatay masderka hore ayuu masdernimadiisa salaaduu ka baydhay masdernimadeeda, uu ismulmasder u leexday. Labadaba ismulmasder inooga dhig. Ardayda waxa ay dhagaha laga yaaba inay qaarkood taagaan oo ismulmasder muxuu ahaa inay yidhahdin baa laga yaabaa. Ismulmasderow maxaa tahay? Waa su'aal inoo iman doonta, su'aal inoo iman doonta oo hadda maynaan dhiganine insha Allah kitaabta sarfiga ah ka inoogu soo horreeyaan ku arki doonaa hadduu Rabbi ogolaado. Uma salaatu salaad oo maca salaamin salaam maceed ah, salaamka oo laa'iqin u cunama nebigu cala nabiyi nebiga dushiisa ha ahaado sala allahu calayhi wasalam. Cala nabiyi nebiga dushiisa ha ahaado. Ereyga nebi ah marka la doonayo, nebi iyo rasuul maxaa u dhexeeya? Nebi iyo rasuul maxaa u dhexeeya? Rasuulka waxaa lagu tacriifiyaa tacriifka ugu wanaag, tacriifyada ugu wanaagsan ka mid ah waa qofka loo waxyoodo ee haddana la amro inuu waxyigan dadka gaadhsiiyo ayaa rasuul la yidhaahdaa. Nebina waxaa la yidhaahdaa qofka loo waxyoodo walow yaan la amrinba inuu dadka gaadhsiiye, ama ha gaadhsiiyo ama yuuna gaadhsiinin. Kolka yaa caama, yaa guda ballaadhan? Ma nebi baa guda ballaadhan mise rasuul? Waar nebigaa guda ballaadhan. Rasuuloo dhani waa nebi oo waa loo waxyooday, ilan nebigu waa ka loo waxyoodaan ku idhi. Waxyigii hadduu raaco kolkaa amar inuu risaalada gudbiyo. Eege rasuul maxaan ku idhi? Rasuul waxa weeye qofka loo waxyooday ee haddana gudbin la saaray. Kolka eeg, isagu waana loo waxyooday, gudbinna waa la saaray. Nebiguna waa ka inta loo waxyooday ama gudbin ha la amro ama yaan la amrin, ha la amro gudbin ama yaan la amrin. Kolkaa nebiga ayaa caam ah oo rasuulka ka caamsan. Tacriifyada ugu aslamsan weeye. Culimmadu halka mas'aladan aragtiyo kala duwan bay ku leeyihiin, kaasaa ugu wanaagsan. Waxaad culima ogaatiin iminka dad iyo rag haddaan idhaa yaa ballaadhan? Dad iyo rag, dad iyo rag haddaan idhaa yaa ballaadhan? Ma raggaa badan mise dadkaa badan? Yaa dadka sow maaha? Waayo dadka waxa soo hoosgelaya raggii iyo dumarkii, soo saa maaha? Oo rag iyo dumarba dee waa dad. Haddaba nebi iyo rasuul yaa halka dadka ku jira, yaa se halka ragga ku jira? Nebigu halka dadku ku jira. Kolkaa kii la amray ee la yidhi gaadhsii dadku iyo kii aan la amrin labaduba dee waa nebi. Rasuulkuna halkii ragguu ku jiraayo waa kii amarka la saaray un weeye. Ereyga nebiga haddaan luqa ahaan u eegno wuxuu ka yimid laba erey, laba meelood buu ka yimid. Qole waxay yidhahdeen naba-un buu ka yimid, naba-un waana alkhabaru alcadiim baa la yidhahdaa, warka weyn baa la yidhahdaa naba, naba-un, naba-un buu ka yimid. Haddii aynu nidhaahno naba-un buu ka yimid, laba macno ayuu nebigu leeyaho. Naba-unun faciilun ka keena, faciilun, faciil. Culima haddii ereyga faciila keen lagu dee kelmadii sarfi baa inaga soo gelgelaya. Ogaada marba Haddaynaan isyar qabanin risaalad yaroo degdega oo sarfiya haddaynaan helin, waad aragtiin mar kasta sarfi bayna soo yargelaya. Naba'un bal faciilun ugu dhawaaq, nabii'un buu noqon, nabii'un. Qaacido loo yaqaano sarfiga qaacidatu sayid baa ku dhacday, nabiyun buu noqon, nabiyun. Haddaba nabiyun waa faciile, faciilka marna faacil baa laga dhigaa oo nebi eeg, nebiyun waa warrame, ka dadka u warramaa. Marna faciil bimacnaa mafcuul baa laga dhigaa oo nebiyun waa loo warrame. Nebi laba macnuu leeyahay markaa haddii naba'i laga keentay mina naba'i, labada macnuu leeyahay waa maxay? Cala nebiy waa warramihii inaad tidhaa, iyo cala nebiyi loo warramihii inaad tidhaahdo. Isagaa dadka u warramaya oo waxyigii Ilaahay uga warramaya, ama isaga ayaa loo warramaayo xagga Rabbi looga warramaa. Waxaa kaloo jira, sow laba macno maaha mina naba'i haddii laga keento. Waxaa dhici karta nebiyun inuu ka yimid min annubuwa, nebiyun inuu aya ka yimid baa dhici karta iyaduna min annubuwa inuu ka yimid nubuwa. Haddaynu nidhaahno nebiyun min annubuwa buu ka yimid, nubuwadu waa arrifca, waa sarraynta. Nebiyun bal haddaba nubuwadii bal faciil ka dhig, nubuwa faciil ka dhig, nabiiwun buu noqonayaa. Nabiiwun, nabiiwun markuu noqdo wowga ugu dambeeya qaacidatu sayid, qaacida sarfiga loo yaqaano ayaa ku dhacday, wuxuu noqonayaa nebiyun. Nebiyun macnihiisu markaana waa laba macno oo cala nebiyi kii kor loo qaaday ee Ilaahay qiimaha iyo darajada siiyey, ama cala nebiyi kii isagu kor u qaadayay inta raacda. Cala nebiyi imise macno ayuu haddaba leeyahay? Afar macno ayuu nebigu leeyahay. Uma salaatu salaad oo maca salaamin salaam maceed ah, salaamka oo laa'iqin u cunama cala nebiyi nebiga dushiisa ha ahaato, nebigii afsaxi alkhalaa'iqi makhluuqa ka ugu fasaaxada badan ahaa. Ilaahay fasaaxada uu siiyey fasaaxo arday aynu ka warrami karayna maaha. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam fasaaxada iyo jawaamiculkelimka iyo waxyaabuhu nebigu ku hadli jiray waad la yaabaysaa markaad sidaa u eegto balaagada ku jirta. Ittaqi llaha xaysumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Bal saddexdaa jumlo macnee, miyaad macnayn kartaa? Ittaqi llaha xaysumaa kunt waa jumlada koobaad, waxbaba kama teginba. Wa atbici sayi'ata alxasanata waa muslimkii qalloocay. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, macal waxa way kaa qalloocaa siduu ku hagaagi lahaa iyo macal qalloociisii halkuu ku dambaynayo, macal natiijadii. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, waxbaba kalama tegin. Eeg, adiga khaaliqaa wixii idiin dhexeeyey oo dhan baa la dhameeyey, adiga makhluuqa ka waran haddaba. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Dadka markaad la mucaamaloonaysa wax idinkala galaanna si wanaagsan dadka ula mucaamalo. Haddii lagaa sii naxa ka warran, oo la hebel bay waxna kala galeen ka warran, hebel ayay waxna kala galeen ka warran. Ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay unbaa ummadda abuuray. Dhaqanka iyo akhlaaqda iyo qiimaha ay leeyihiin wallahi waxaynu inagu garan karayna maaha. Dad badan oo ka mid a imise ayaa qof diin leh dacarta ka qadhaadh oynu aragnay dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaan. Imisaynu aragnay qof diin badan aan hayninoo timira. Waxa weeye waxaynu ognahay dadkani sidii marka hore ay kala ahaayeen unbay kala yihiin. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Qiso cajiib ah ayaan maalin dhaweyd eeg ayaan arkay, waxaan xasuustay qofka akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisaan eegay uu Ilaahay wallahi waan macnayn kari waayey. Anoo waddadan horteenna maraya ayaan jeedsado, gaadhigaygii baa gaadhi kala galay. Markaan galay ayaan soo degay, saasaan soo degayo waxaan isiri dee waad dhaawacday gaadhigaasi, aad geerash geysid. Ninkii intuu saa ii soo eegay ayuu war maxaad soo degaysaa? Waayo waan ku dee salaan bay ahayd buu yidhi. Salaan culimaa la yidhahdaa, sheekh iska soco buu yidhi. Salaan culimo. Bal Ilaahay ummaddiisana eeg. Waxa laga yaabaa waa dadku sida ay u kala duwan yihiin ee hadday tahay damiirkooga, hadday tahay maxaan ku idhaahdaa akhlaaqdooda, Ilaahay baa dee qaybiye subxaanahu wa tacaala. Telefoonka maan haynin, waxaan raadiyey qofkii telefoonkiisii, waan helay, mar dambaan helay, waan la hadlo, waxaan is bal hadduu yaro degaye oo malaha uu is ogaaday wuxuu qabee, bal hadda u tag. Wuu ila yaabayba. Waa Ilaahay cilmiyadiisa wey. Akhlaaqda Rabbi baa bixiya, akhlaaqda Rabbi baa bixiya. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Bal xadiiskan u fiirso.
Sheekh anoo ninka warqadda ku dhajiya masaajidka waa aniga 19 sano dhaawac ahaa, anoo dhowinta masxafin helana.
Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan markaan doonayno, wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, eeg, nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam wa khaaliq almuslimiin. U fiirso hadda xadiiska markaad doonayso, wa khaaliq almuslimiin xataa ma aha, Wa khaaliq almuslimiin. Waa maxay lafdiga xadiidka inoo qoran? Wa khaaliq innaasa. Bal aad u eeg hadda, dadka hadduu gaal yahay been inaad u sheegta maaha. Haddii uu wuxuu dooni ha ahaado, been inaad u sheegta maaha. Qof muslimaa tahay, warkaagu ha caddaado. Waxaanaad isku ogtihiin waxaan ahayn inaad ula timaad maa. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, akhlaaq istabamar leh, akhlaaq dhaqan madmadow leh, waxyaabo dee diintu aynayna amrin. Waxa wey waa runtii mid aad looga naxa wey. Haddaba nebigu afsax ilkhalaa'iq buu ahaayo. Xadiidkaa aynu soo qaadanay oo qura ma macnayn karayno runtii. Xadiidkaasoo qura haddaynu idhaa hala macneeyo, dee macnihiisu waqti buu qaadanaya. Uma salaatu, salaad oo maca salaamin, salaam maceed ah, salaamka oo laa'iqin u cunamaa, cala nabiyi, nebiga dushiisa ha ahaado, nebigii afsaxi alkhalaa'iqi, makhluuqa oo dhanka ugu fasaaxada badan ahaa, Muxamedin, Muxamed dushiisa ha ahaato, waa nebiga magaciisii. Walaali, aalkii nebigana dushooda ha ahaato. Ereygan aal, aal ah wuxuu ka yimid ahlun buu ahaa asalkiisu ahlun. Ahlina waxaa loo yaqaanaa qofka qaraabadaada ah ee dhibkiisa iyo dheeftiisuba ay ku soo gaadhayso ayaa ahli la yidhaahdaa. Ha'da ayaa hamse loo bedelay. Ha'da marka hamse loo bedelo waxay noqonaysaa a'lun bay noqonaysaa. Haddaba a'luntii waxaynu samaynay hamsihii dambe ayaynu haddana alif u sii bedelnay, aalun bay noqotay markaa aalun. Laakiin ahliga iyo aalku waxay ku kala duwan yihiin oo farqi uu jiraa. Ahliga wax kasta waa loo idaafeeya, wax wanaagsan iyo wax xunba. Aalkana wax sharaf leh unbaa loo idaafeeya, walow adduunka oo qura sharaftiisu ha ahaato, sida la moodayo, sida aalu Fircawn oo kale. Culimmadu masalada aalka way isku khilaafeen oo qolaa tidhi aalka damiir looma idaafayn karo, aalihii lama odhan karo oo damiirku sharaf male bay yidhahdeen. Hadda waa rag waaweyn oo luqadda ku tegey, laakiin waxaa la ogaaday inay khalad tahay oo aalka sow maadan arag damiirku dee sidiisa ceebu maaha ee aalka damiirka waa loo idaafayn karaa, sidiisana ceebu maaha ee damiirku halkuu u noqonayuunbaa la eegayaa. Damiirku halkuu u noqonaya hadday meel liidata tahay, dee aalka damiir ha u idaafayni. Damiirku halkuu u noqonaya hadday meel sharaf le tahayna, dee damiirku sharaf buu leeyahay, mushkilad male. Markaa aalka 11 macno ayuu leeyahay kelmadda aalkiihi, 11 macno. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi ereyga aala xilliga ducada, marka ducada lagu jiro, ilaan hadda kitaabkii maynaan bilaabin, waa ducadiisiiye, marka ducada lagu jira dadka loo ducaynayo haddii aal la isticmaalo aynu ka ha lagu macneeyo buu yidhi kullu taqiyin wa taqiya, qof kasta oo taqiya oo Ilaahay ka baqa iyo gabadh kasta oo taqiyada ayaa iska soo hoosgelaya. Wal asxaabi, asxaabta dushooda ha ahaato. Ereygan al asxaabihi waa jamcu saxbin, waa ismuljinsigii baa la jamciyey ama ismuljamcii baa la jamciyey baan doonayaa. Jamcu saxbin weeye alasxaab, ama sidiisuba jamacu ahaa, waa masale siba weyhi iyo ay isku hayaan culimmadii kale. Saxaabi waxaa loo yaqaanaa culimo ama asxaab marka la macnaynayo, saxaabi waa man laqiya nabiya sala allahu calayhi wasalam fii xaali xayaatihi mu'minan bihi wamaata calaa dalika fi lardi bay culimo badan yidhahdeen halkaa lagu soo daro. Saxaabi waxaa la yidhahdaa man laqiya nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga qofka la kulma. Waxaad iska ilaalisaa culimada isdilaaxa ama mustalaxa oo kale hadday jiraan rag qora man ra'a nabiya, ninka nebiga arka, ha odhanin nebiga ninka arka, waayo waxaa la diidayaa ninka nebiga arka haddaad tidhaahdo waa ninka nebiga arka inaad saxaabi tidhaahdo. Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum iyo raggii lamidka ah indhoolayaal bay ahaayeen, nebiga mayna arag, haddana asxaabtii nebigay ku jiraan. Waa man laqiya nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga cidda la kulanta, welibana mu'minan bihi, isagoo rumaysan. Hadduu ninkan isagoo gaala nebiga arki jiray, uu rasuulku geeriyoodo weli isagoo gaala, uu rasuulku intuu geeriyooday kadib soo islaamo, haddee nebiga uu yaqaanay, saxaabi maaha dee. Waa muuminan bihi baa loo baahan yahay. Markanuu nebiga la kulmay inuu muumin yahay baa shardiya. Fii xaali xayaatihi bay ku dareen, fii xaali xayaatihi culimmadu. Welibana rasuulku markuu noolaa inaad la kulanto weeyi. Haddaad laakiin xalay ku riyootay nebiga, nebiga waxaynu ognahay shaydaanku iskuma soo matelo. Haddaad rasuulka ku riyooto dee shaydaan iskuma soo matelo, laakiin saxaabi ma noqonaysaa? Haddaad xalay ku riyootay rasuulka saxaabi noqon maysi, waayo fii xaali xayaatihi baa lagu yidhi. Haddana waxay culimmadu ku sii dareen wamaata calaa dalika. Wamaata calaa dalika waxa weeye ninku hadduu rasuulka rumeeyo, uu rasuulka la kulmo, uu kadib gaaloobo, isagaa gaaloobay, kadib rasuulkaa geeriyooday ninkanoo gaala, ninkiiba haddana dib u soo islaamay, ma saxaabi baa la odhan mise saxaabi la odhan maayo?
Wamaata calaa daalikadu taas ayay iskaa saaraysaa. Waxay culimmadu yidhaahdeen welibana saxaabiga ha loogu daro fil ardi, inuu rasuulka dhulka kula kulmo. Waxaa kaa baxaya fil ardidaana markaad tidhaa man laqiya nabiya sala allahu alayh wasalam mu'minan bihi fii xaali xayaatihi fi lardi, markaad tidhaa fi lardi, salaadaha markii nabiga lagu soo waajibiyey ee loo soo dhiibay, samaawaadka markuu koray malaa'ig badan iyo nebiyo badan buu xaggaa ku soo arkay. Dee samaawaadka dee saxaabo ma ka dhignaa? Saxaabadii nebiga ma nidhahnaa? Malag hebel oo saxaabadii nebiga ah, yaa rasuul hebel oo saxaabadii nebiga ah, fil ardi haddayna ku kulmin. Eeg, waxa wey fil ardi quyuuddaasi waxbay naga wada saarsaaraysaa, waad aragtaa. Muxamedin Muxamed dushiisa ha ahaato, walaali aalkii nebigana dushooda ha ahaato, wal asxaabi asxaabtii nebiga dushooda ha ahaato, man kuwii dushooda ha ahaato atqanuu sugay alqur'aana qur'aanka bilicraabi icraab ku sugay. War raggii qur'aanka icraabay baynu ku salliyaynaa, raggii qur'aanka icraabay ayaynu ku salliyaynaa. Ilan icraabtu faa'iido yeelan maysa haddayna qur'aanka kuu icraabaynin. Man atqanu lqur'aana bilicraab, raggii qur'aanka sugay ee ku sugay icraab, raggaa ayaynu u ducaynaynaa ayaan ku salliyaynaa. Haddaba waxaa la isweydiiyey, warta naxwaha aasaaskiisu goormuu ahaa? Sidaynu ognahay Abilaswad Du'ali oo taabiciintii ka mid ah ayaa naxwaha qoray biamrin min Cali bnu Abi Taalib radia allaahu canhu. Cali binu Abi Taalib amarkiisa ayuuna ku qoray. Saxaabadu mayagaa ogaaba markaa naxwaha uu ka dambeeyey. Talo waa maxay man atqanu lqur'aana bilicraab? Waxa u jeedaa sheekhu saxaabada maadaamay luqadoodu luqadii ay u dhasheen ay ahayd, maadaama oo dadka dad guurguuro oo wadannada kale ajnabigaa dhex tagana ayna ahayn, maadaamay jasiiradoodu iska xidhnayd, maadaamay niman jasiiradooda af carabiga un ku hadla ay ahaayeen, luqooyin soo dhex gelay ma jirin, afka ay ku hadlaan oo dhani af naxwaysan buu ahaa. Koogii hadlayay wuxuu yidhi: walastu binaxwiyin yaluuku lisaanahu walaakin saliiqiyun aquulu fa ucribu. Wuxuu yidhi walastu binaxwiyin, haymoodi naxwiile buu yidhi, yaluuku lisaanahu carabka raamsada, anuu naxwiile carabkiisa raamsada ma ihi buu yidhi, walaakin saliiqiyun bahasha waan u dhashay buu yidhi, aquulu waan ku hadlaa uno fa ucribu hadalkayga o dhan baa icraaban, anuu markaan hadla hadalkayguma wuu icraaban yahay buu yidhi. Kolkaa bal hadda u fiirso, raggii hore caynkaasay ahaayeen, laakiin markii islaamku uu fiday, islaamku uu ballaadhay, qaarado kala duduwan uu gaadhay, dowladdii muslimiintu dowlad qura ay noqotay, ee nin bari ku dhashay uu ka telinayay galbeedka, uu Madiine iyo Maka yimid, rag dee maxaanku idhahdaa waddanno kale ka soo jeedo oon carabba ahayn, welibana ay hoggaankii sare ka noqdeen, luqooyinkii way iswada bedeleen, dadkii af kaley ku hadleen, waxaan la garanayn baa ka soo baxay. Naxwaa loo baahday markaa in la qoro, naxwihii markaa ayaa loo baahday in la qoro. Haddaba saxaabadu luqadoodu way naxwaysnayd, way naxwaysnaydoo haddii intaa in la eg oo jab ah ay arkaan markaaba iyagaa farta taagi jira oo diidi jiray. Cumar binu Abi Taalib majliskiisii, Cumar baan doonay, Cumar binu Khadaab majliskiisii, Cumar binu Khadaab majliskiisii nin baa hadal yidhi, aad buu Cumar isku bedelay. Wuxuu iska bedelay ninkaasi khaladka uu luqadda ka galay, jebinta uu luqadda ku sameeyey, ceebta uu ninkaasi galay ayuu Cumar aad iyo aad runtii ula yaabay. Cali binu Abi Taalib markuu naxwaha qorayey, inanuu dhalay ayaa sabab u ahayd naxwaha inuu qoro. Intay guriga sadxiga sare u baxeen ayay tidhi: abati ma ajmalu samaai, waxay maa axsanu samaai bay tidhi, maa axsanu samaai, maa axsanu samaai, maa axsanu samaai waa su'aal, halka cirka ugu quruxda badan ii sheeg bay weeyaan. Odaygii baa u jawaabay oo kawaakibaha buu yidhi, dee xidigaha eeg. Inantu ma doonayn in loo jawaabo, yaabbay ahayd oo iyadun bay isla hadlaysay. Markaasay tidhi: aabba ma doonayo su'aal maahe, waa istifhaa, waa tacajub bay tidhi, waan yaabanahay bay tidhi. Markaasuu yidhi yaabintii iftaxii faaki buu yidhi, axsanu sam axsanka kordhow markaad yaaban tahay, nuunka godine kordhig, ma axsanu halkay tidhi ma axsana ka dhig, samadii aad hoos dhigtayna samadana kordhig buu yidhi. Oo maxay dheh? Ma axsana samaa. Marka waa yaabo jawaab male, ma axsana samaa, samadu ma axsana samaa, alla samadu qurux badana, ama samada maxaa qurux badnaysiiye, samada maxaa qurux badnaysiiye. Wuu yaaban yahay qofkaasi, wuu yaaban yahay. Halkii ma axsana samaa ay ka odhan lahayd maxay tidhi? Ma axsanu samaa bay tidhi. Axsankiina way goday, samadiina way hoos dhigtay, waxay noqotay ajzaada samada qaybaheega qaybta ugu quruxda badan ii sheega bay noqotay. Su'aal bay isku beddeshay. Ka warrama haddaan axsanka kor dhigo oon samadana godo, maa axsana samaau haddaan idhaa ka warran, maa axsana samaau waa nafyiyo samadu quruxba male weeyaan. Kelmaddaasaa keentay in naxwaha la sameeyo, kelmadda ayaa keentay. Bal u fiirsada kelmadda, waa saddex qoraal. Mar waxaad tidhaa maa axsanu samaa'i, marna waxaad tidhaa maa axsana samaa'a, marna waxaad tidhaa maa axsana samaa'u. Saddexdaa midna mid la macno ma aha.
Saddexdaa erey midna mid la macno ma aha. Haddaan idhaa maa axsanu samaa'i, macnuhu waa maxay? Maa axsanu samaa'i, samada halkee ugu qurux badan weeyi. Haddaan idhaa maa axsana samaa'ana, yaab weeyaanoo samadu qurux badana weeye, ama maxaa qurux badnaysiiyey samada. Haddaan idhaa maa axsana samaa'una, maa axsana samaa'u haddaan idhaahdo, maxay noqonaysaa? Samadu ma qurux badna. Kuma haddaba magaciisa isticmaalayo saddexdaa jumlo ka dhigaya? Saddexdaa jumlo kumaa ka dhigayo magaciisa isticmaalaya? Ficilka akrama ah ama ficilka ajmala ah intuu isticmaalo, kuma magaciisa u isticmaalaya? Bal aniga magacayga egada Maxameda soo qaato. Waxaan maa ajmalu Muxammadin, macnuhu waa maxay? Maa ajmalu Muxammadin, Muxamed xubnihiisa xubinkee ugu qurux badan weeye? Waa su'aal. Dee wajha udhe ama yadda udhe ama ra'si udhe, meeshaa doonta ku jawaab. Maa ajmalu Muxammadin. Bal haddana waxaad samaysaa ajmalkana kordhow, Muxamedna kordhig. Maa ajmala Muxammadan muxuu noqonayaa? Maa ajmala Muxammadan, Maxamed maxaa ka qurux alla qurux badanaa weeye, waa yaab markaana. Bal waxaad samaysaa ajmalkana kordhig, Maxamedkana god. Maa ajmala Muxammadun macnihii muxuu noqday markaana? Maa ajmala Muxammadun, quruxba male weeyaan. Mayla socotiin? Waa sababtii keentay naxwaha in la qoro. Uma salaatu, salaad, salaada oo maca salaamin, salaam maceed ah, salaamka oo laa'iqin u cunama nebigu, cala nabiyi, nebiga dushiisa ha ahaato, sala allahu calayhi wasalam, afsaxil khalaa'iqi, makhluuqa ka ugu fasaaxada badan ahaa, Muxammadin, Muxamed dushiisa ha ahaato, wal aali, aalkiisana dushooda ha ahaato, wal asxaabi, asxaabtiina dushooda ha ahaato, man atqanuu, kuwii sugay, alqur'aana, qur'aanka, bilicraabi, icraab ku sugay, raggii qur'aanka icraabay, ragga ayaynu u ducaynaynaa, ayaynu ku salliyaynaa. Wabacdu, insha Allah wabacdudaasuu inoogu joogi doonaayo sababta kaliftay ah in kitaabka la qoro halkaa ha inoogu joogo. Allah subxana wa tacala aclam.
جزاك الله خير.